Puntland ayaa sanadda 2025-ta ah ay ugu dhalatay howlgal ay kaga ciribtirayso kooxaha khalkhalka ku ah nabadda oo ku dhuumaalaysanaya buuraha Calbari iyo Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay doonayso inay kaga hortagto inay fariisimo ka samaystaan kooxaha ka soo kicitimay dalal shisheeye. Arrintan ayaa intay abaabulkeeda Puntland waday sida kooxdaasi guluf xooggan ay ku wajihi lahayd, ayaa kooxdaasi iyo dadyow kaloo badanba ay qorshaha Puntland ku sifeeyeen in qorshe uusan ahayn mid looga hortegayo kooxaha buuraha ku dhuumaalaysanaya, balse dowladdu ay qorshe kala wadato oo ah mid macdan baarisa. Arrintaas ayaa waxay iska soo dhammaatay markii dhammaadkii bishii u dambeysay ee sanadkani ay tegey ay soo qabanqaabiyeen kooxdaasi weerar lala damacsanaa in lagu burburiyo saanada militari ee ciidamada Puntland ay ku sugan deegaanada Dharjaanle, halkaasi oo ciidamada ku sugan ay kala hortageen dagaal adag oo u suurtageliyey in lagu dilo ilaa iyo 12 ruux oo ahaa dhammaantood dad ajaanib ah oo ka yimid dalal aan xitaa Puntland daris iyo xuduud toona la ahayn. Dagaalkaasi kadib ayaa waxaa rumoobay in Puntland markaani ay u jihaysatay inay iska soo afjarto kooxaha buuraha ku dhuumaalaysanaya oo iyagu dalal shisheeye dhibaatadooda kala yimid, islamarkaana u yimid oo u soo safray in dadka reer Puntland ay ku dhibaateeyaan dhulkooda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa arrintaasi inta aan howlgalku bilaaban dhowr jeero hore ku celceliyey in Puntland ay markaan u jihaysatay sidii buuraha gobolka Bari ay uga soo afjari lahaayeen kooxda yar ay ku dhuumaalaysanaya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa inta guluftaasi aysan bilaaban waxa uu sheegay in ay jaanis siinayaan kooxaha ku dhuumaalaysanaya buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad iyo Calbari inay isu soo dhiibaan ciidamada, haddii lasoo qabtana ay tallaabo laga qaadi doono, balse haddii ayse soo dhiibaan jaanis la siinayo.
Cid kasta oo ururadaas xagjirka ah ku jirtay oo diyaar u ah inay ka tanaasusho hawshii ay ku jirtay, waxay dowladda Puntland u fidinaysaa in ay nabadgelyadoodana ka shaqayso, bulshadana dib ugu dirto, wixii Soomaaliyana ay dadkooda ku celiso, wixii ajnabina dalalkooda hadday u baahdaan la geyn doono. Ma rabno dhiig bini aadan, laakiin ciddii ku madax adeegta waxaan farayaa ciidamada dowladdu inay waajibkooda ka gutaan. Ciddii diyaar u ah in ay bulshadooda soo dhex gashana, waxay dowladdu dejisay siyaasad lagu maamulayo dadka raba dembiyadaas inay ka soo noqdaan, duruufo kastaa ku kalifaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalintii dagaalku ka dhacay deegaanka Dharjaanle ee gobolka Bari ay kooxdaasi weerarka soo qaadeen waxa uu sameeyey guddi ka kooban lix xubnood oo la sheegay in ay ka shaqayn doonaan taakulaynta ciidamada Puntland iyo daryeelka dhaawacyada howlgalkaasi kusoo dhaawacmay. Shalo ay bisha koowaad labadeeda ku beegnayd ayaa ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii Dharjaalle ay guddiga taakulaynta iyo daryeelka ciidamada ay Boosaaso ka qaadeen dhaawacyadaasi, iyagoo usoo u kicitimiyey dalka dibaddiisa si halkaasi loogu soo dabiibo. Weerar kale oo isugu jira duqeymo iyo ciidamada oo dhulka ka qaaday ayaa weerarada kooxaha ku dhuumaalaysanaya buurahaasi Calmiskaad lagu weeraray, waxaana saraakiisha iyagoo howlgalkaasi hormuudka ka ah ay sheegeen in kooxdaasi rag badan halkaasi laga dilay, islamarkaana saadkoodii lagu burburiyey, taasi oo dowlado kale oo saaxiib la ah Puntland ay ka gacan siiyeen in lasoo afjaro kooxahaasi, islamarkaana duqeyn xooggan loo geysto, ciidamaduna ay dhulka ka weeraraan. Taliska ciidamada booliska Puntland ayaa dhammaan ciidamada iyo shacbiga fariin u diray, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in howlgalku uusan ahayn mid ku eg buuraha Calbari iyo Calmiskaad oo keliya, balse loo baahan yahay bar kasta oo kontarool ciidamada ku sugan inay dhaqdhaqaaqyadooda si toosa ula socdaan. Ciidamada BMDF oo ka tirsan howlgalka ciribtirka kooxaha ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ayaa iyagoo howlgal ka fuliyey shalay deegaanada Tuulo Ciise, Reebi Diriqle iyo Dooxa Gibin iyo buuraha iyo togoga ku teedsan magaalada Timirsha oo ka tirsan degmada Isku Shuban, halkaasi oo howlgalkaasi uu isugu jiray mid ay shacbiga deegaanadaasi degan wacyigelin loogu sameynaya siday Dowladda uga gacan siin lahaayeen ka hortagga kooxahaasi iyo weliba kooxahaasi ku dhuumaalaysanaya togogaasi iyo jeexyada buurahaasi ay iyaguna uga safayn lahaayeen. Dowladda Puntland ayaa guddi xildhibaano iyo wasiiro isugu jira u dirtay shacbiga waxyeelada kooxaha nabadiidka ka soo qaxay inay gaarsiiyaan deeq raashina, kuwaasi oo shalayba la gaarsiiyey raashin oo labadii bishii ahayd sanadka cusub, islamarkaana loogu talagalay in lagu daryeelo dadkaasi iyagu hooyadoodii iyo beerahoodii uga soo cararay kooxahaasi buuraha ku dhuumaalaysanaya. Isku soo wada duubo, waxaa iminka muuqata in Puntland shacbiga iyo dowladda loo istaagay in la iska kaashado sidii kooxaha Daacish looga sifayn lahaa buuraha Calmiskaad iyo Calbari, waxaana dadka Puntland iyo dowladduba ay isu garab istaageen in markaani lasoo afjaro kooxaha Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad iyo Calbari. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.